Kulankan oo ay iskugu yimaadeen guddida nashqadaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhacay xarunta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay kasoo qayb galeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, horumarinta biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, horumarinta reer miyiga, wasaaradda macaanta iyo weliba horumarinta beeraha, maayirka caasimadda Hargeysa. Shirkan oo uu shir guddoominaya wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo uu ku heliyay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, Mudane Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiire. Kulankan oo ah mid 3 biloodla ah ayay guddidu dood iyo falanqayn dheer kadib waxay soo saareen qodobadan hoos ku xusan. Waa kan agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Cilmi Jiire, oo qodobadaasi faahfaahinaya.
Guddida nashqadeynta qaranka saaka waxaa u qabsoomay shirkoodii 3 biloodlaha ahaa. Shirkaas oo hogaaminayey ama shir guddoominayay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Sidaa awgeed saaka guddidii markay isu timi, dood iyo falanqeyn dheer kadib, guddida nashqadeynta qaranku waxay soo saareen qodobadan hoos ku qoran, taariikhduna maanta ay ahayd 19-kii bishii lixaad 2022. Kow, qodobka koowaad wuxuu ahaa: guddidu waxay go-aamisay in la sii wado xayiraaddii saarneed qorsheynta beeraha iyo bixinta dhulka magaalooyinka muddo 6 bilood ah. Magaalooyinka ay horey u saarneyd xayiraado ee kale ah Hargeysa, Burco iyo Berbera, ilaa inta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta u sameynayso qorshe magaaleed ama master plan. Guddidu waxay cod u taagtay arrintaa, waxaana aqlabiyadda lagu ansixiyey in la joojiyo xayiraadiina lagu sii wado inta la dhammaynayo master planka. Qodobka labaad, guddidu waxay go-aamisay in shir aan caadi ahayn ay soo agaasinto wasaaradda arrimaha guduhu, kulankaas oo ay isugu keenayso guddida nashqadeynta qaranka iyadiyo wasaaradda howlaha guudi, kuna saabsan yahay maabiskii beeraha ee dowladda hoose Hargeysa baaritaanka ay ku samaysay. Wasaaradda dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo hogaaminaya meeyarka caasimaddu iyo guddigiisa fulintu waxay sameeyeen land audit ay ku sameeyeen maabiskii kala gedisanaa ama kala duwanaa ee yaalay dowladda hoose Hargeysa. Sidaa awgeed wixii saxan iyo wixii khaldan iyo wixii information ah waxaa la isla qaatay in kulan lagu qabto wasaaradda daakhiliga, halkaana lagu soo bandhigo wax allaale iyo wixii maabkaa ka soo baxay iyo wixii land auditkaa soo saaray. Guddidu waxay go-aamisay in qorshe qaran laga yeesho taawarada dhex daadsan magaalooyinka, kulan gaar ahna yeeshaan golayaasha deegaanka iyo wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyaddu si loogu diyaariyo goobo ku habboon. Qodobka afraad, guddidu waxay soo saartay in xuduudaha magaalooyinku aanay dhaafi karin 5 kilomitir, sida shirkii horena laisla qaatay, kolba halka dhismuhu ku joogo si waafaqsan xeerka maamulka dhulka ee xeer namber 17 ama xeer namber 17. Qodobka shanaad, guddidu sidoo kale waxay mamnuucday in magaalooyinkaas la qorsheynayo ee kala ah Hargeysa, Burco iyo Berbera inaan la qorsheyn karin buuraha, jeexjeexyada, dooxyada iyo baabacyada ku yaala magaalooyinkaas. Dowladda hoose ee Hargeysa iyo dowladaha hoose ee Burco iyo Berbera ay mamnuucaan qorsheynta goobahaas. Number 6 ama nambarka lixaad, guddidu waxay go-aamisay in waddo cabirkeedu uu yahay 12 mitir u dhaxayso madaha ama xuduudda labadii boorood ee isku xigaba dalka oo dhan. Qodobka toddobaad, guddidu waxay go-aamisay in guddi ka kooban wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu ay ka soo tala bixiyaan qaab dhismeedka iyo madax bannaanida maamul iyo maaliyadeed ee guddida ka garnaqa dacwadaha dhulka. Dhammaan go-aamadaas bay guddidu soo jeedisay toddobada ah. Intaasuna ka koobnaa go-aamadii ay guddidu qaadatay ama maanta ay soo gabagabaysay.
Anwar Xasan Dool, warbaahinta qaranka, Hargeysa.